Haddaan kaaga waramo xisbiyada qaranka Somaliland, laga soo bilaabo maalintii la aasaasay ilamaa iminka, marxalado aad iyo aad u fara badan bay soo mareen oo kala jaajaada. Marxaladahaasi mid kastaaba waqtigeeda iyo timekeeday lahayd. Mar xisbiyadaa soo baxayay oo ilamaa dhowr iyo toban xisbaba baratamayay, dabeetana waxaa ka soo baxay saddex. Haddana waa markii labaadee haddana maxay hatay ay xisbiyadu dib ugu noqdaan inay ururo noqdaan oo dabeetana haddana ay maxay hatay ay saddex xisbi ka soo baxaan. Marka marxalado aad iyo aad iyo aad u badan ayay soo mareen. Waxaa laga yaabaa maxay hatay xisbiyada Somalilandna waa tajribadii ugu horreysay ee lagu sameeyo dimuqraadiyadda wakhtigan xaadirka.
Siciid, maxay xisbiyadii Somaliland la kori la'yihiin? Qabyaalad bay ka kori la'yihiin, waad og tahay. Waxay ka kori la'yihiin in qof dee xukunkii unu hayo oo shaksi unu haysto. Xisbiyadii maxaa ku dhacay? Maxay markay bilaabmeen sax bay ahayd, laakiin iminka muddaa ka soo wareegtay, maxay ilaa hadda la kori la'yihiin?
Haddaad eegto dastuurka Somaliland, isagiibaa qabya oo for example clause kastaba ama maxay tahay xubin kastaba waxay leedahay waa la fasili doonaa oo duuduub. Marka waxa weeye horta marka ugu horeysa inay kacaan ama oo ay hir galaan, waxa ka horeysa in sharciya loo sameeyo, in dastuurkii la qabiyo tiro Somaliland guud ahaan, in faqradda maxay haytee ku saabsan xisbiyada iyo sida loo maamulayo iyaduna inay caddaato oo dastuurka Somaliland ay ku caddaato. Imika for example waxaa jiray 2010-kii in maxay haytee baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen xeer la yidhaaho xeer 14. Xeer 14 laftigiisa haddaad eegto wax badan baa ka dhiman, inkasta oo uu soo yareeyey gaabkii u dhexeeyey. Markii hore jaantaa waran bay ahayd. Maxay haytay dastuurka Somaliland muu qeexaynin waxyaabo fara badan oo ku saabsan maxay haytay xisbiyada, mudaynta iyo xilalka iyo waxaasoo dhan muu bahlaynayn. Waxaad moodaa inuu kaasi soo yaro koobay.
Siciid, waad aragtay xisbiyada Somaliland saddexdaba waad aragtay. Dad madax ayaa mar walba laga erayaa, guddoomiye ku-xigeen baa la erayaa, xogeyo guud baa la erayaa, nin madaxweyne ku-xigeen rabaa la erayaa, guddoomiye gole dhexaa la erayaa. Waxaad moodaa in qofkii xisbigan kolba ninkii guddoomiyaha ka inuu iska leeyahay oo qofkay safgaran waayaan uu albaabka tusayo. Sidaas dadku miyaana kaga niyad jabayn inay xisbiba noqdaan? Waayo wax micno ma sameynayso mar hadduu dee ninkii guddoomiyaha markuu doono ku erayo. Miyaana taasi ku ahayn nusqaan xisbiyada Somaliland?
Waxaa jira xilalku waa kala jaajaa. Iminka for example hoggaanka oo kale waxaa soo doorta shacabkaa soo doorta, ama maxay haytay kawaadiirta xisbiga, ama shirarka maxay haytay golaha dhexe ayaa lagu soo doorta, ama shirarka maxay haytay IGM ka uu leeyahay xisbigu ayaa lagu soo doortaa. Ma garatay? Waxaa jira xilal kale oo ay hoggaanka xisbigu ay magacaabaan oo ay ka mid yihiin for example maxay tahay waxaa la yidhaha ama shadow ministers ama maxay haytay xilalka xogayayaasha. Waxa weeye.
Waxaan Siciida ku soo gabagabeynayaa, sidee baad u aragtaa xisbiyadda Somaliland mustaqbalkoodii ilaa hadda? Sida aad arkayso aan dee weli sidii la rabay u korin, gaar ahaana xisbigii Nuucid. Idinku ma doorashadii ugu dambeysana waa weydeen, ma soo wadaan wax isbedela?
Future ahaan anigu waxaan u arkaa waxaa loo baahan yahay in la kobciyo xisbiyada, inaanay dadku siyaasadda ka maagin. Waxaan doonayaa iminka for example dadka wanaagsan oo dhami ma jeclayna inay siyaasadda soo galaan. Wuxuu doonaya anigu waxaan doonaya inaan iska noqdo engineer, waxaan doonaya inaan kan iska noqdo, laakiin yaa looga tegay weeyaan. Waa in dadku ku dhiiradaan, dhalinyarada ku dhiirato, ay ku dhiirato maxay haytay bahalkii. Had iyo jeer waxaa jira xisbiyadu way isjadiidiyaan. Every one year waxaa la qabtaa maxay haytay gole dhexe oo kale ayaa la qabtaa, oo inagu sanadkiiba aanu qabano. Golaha dhexe waa laysku saxaa.